بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى fadhigeennan caawa waxaynu waxoogaa ka tilmaami doonaa intii Ilaahay inaga karansiiyo cinwaanka ku qoran boodhka muxaadarada oo alwiqaayatu min alfitan ama kayfa nataqi min alfitan, fitanka jira iyo sida looga gaashaaman karo ama looga badbaadi karo. Mowduucaas runtii waa mowduuc aada u ballaadhan, waana mowduuc u baahan in habeeno dhowra laga hadlo, siyaalo kala duwanna looga hadlo. Fitanku way macnayaal badan yihiin, ama kelmadda fitan asalkeedu waxa weeye fatana yaftinu, waa qofka oo lagu dirqiyo amba laga kaxeeyo waxa uu maaragtay wanaagsan oo wax kale maaragtay loo riixo. Fitnadu Qur-aanka kariimka meelaba dhowray kaga jirtaa. Mar Ilaahay subxaana wa tacaala fitnada wuxuu ku sheegay diinta oo la iska fidneeyo oo qofka riddo iyo gaalnimo lagu celiyo, fitna Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna baa Ilahay yidhi, wayakuunu addiinu kulluhu lilah. La dagaalamo oo gaalada iska waabiya baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, si aanay fitna u dhicin oo qof islaama aan diintiisa looga kaxaynin oo diinta iyo cibaadadana Ilaahay gaar u yeelanaya tabaaraka wa tacaala. Aayaddaas marka waxaa looga jeedaa inta qofku aan lagu dirqiin inuu diintiisa kadib uga noqdo. Fitnadaas marka waa fitna fiddiin weeye. Fitnada waxaa kaloo Ilaahay subxana wa tacala qur-aan ku sheegay macaasida iyo mukhaalafada diinta lagu sameeyo inay fitno tahay. Waxaa Ilahay yihi tabaaraka wa tacaala: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska dhowra oo iska eega amba ka feejignaada fidno ciddii samaysay oo keliya aanay masiibadeedu ku ekaanaynin ee dadka oo dhan gaari doonta. Marka waa macaasidii baa looga jeedaa, xumaantii iyo munkarkii iyo fawaaxishkii markay bataan in ummadda dhammaanba lagu halaagayo ciddaa xumaanta samaysay, oo intoodii keliya aan la halaagayn ummadda dhammaan ay saamaynayso. Taasna waxa weeye waa fidno loola jeedo macaasida Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo ayaa fidna la yidhahdaa. Fitno waxaa kale oo qur-aanka maarata diintu ay ku sheegtay oo xadiiska nebigu alayh salatu salaam uu ku tilmaamay shahawaadka, qofka oo daba carara shahawaadkiisa iyo waxyaalaha uu jecel yahay, maalkaa fidno noqonaya. Oo Ilaahay baa qur-aanka subxana wa tacala wuxuu uhi: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, maalkiina iyo awlaaddiinaba fitna idinku yihi. Yacni waxay idinku kalifi karaan inaad diinta ka baxdaan, waxay idinku kalifi karaan Ilaahay caasidaan. Taasna waa fidno, nooc fidnaa weeye. Waxaa kaloo nebigu uri sala allahu calayh wasalam: iska ilaaliya adduunyada, wattaqu dunya fattaqu nisaa, fitnatu nisaa, haweenka iyo fitnadooda iska ilaaliya buu nebigu alay slam yidhi. Kagama tegin fitno ka daran dumarka ummaddeeda kagamaan tegin ba nebigu alay slam yidhi. Taasna waa qayb kaloo fitnada ka mid ah. Marka fitantu saasay macda qaybahaas oo dhan bay leedahay. Markaynu ku horrayno saynu u fahanno horta fitanku maxay yihiin amba say u kala baxaan.
Waxaa ugu adag oo ugu khatarsan fitnada qofka diintiisa kaga dhacda. Ta u khatarsan ee ugu halis badan waa taas weeye. Qofkana diinta waxay kaga dhacaysaa laba siyood oo kala duwan. Mar waxa weeye sidaa aynu aayadda ku sheegnay, waa ridda can iddiin. Qofku intuu islaam ahaa, yacni maarata yani Ilaahay hanuuniyey, xaq iyo baatilka kala fahmay, haddana markaa fidnooba oo diintiisa ka fidnooba oo dabeed dib uga carara diintiisii oo dib uga noqda, waa ridda, waana fitnatan can iddiin, waa fidno weeye diinta ku saabsan, waana ta ugu daran. Waana ta Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay mu'miniin isagoo la hadlaya ummadda islaamka alla la hadlaya la leeyahay, yacni ummadda islaamka ah ammaan ka dhiga caqiidadeeda oo iska celiya oo iska waabiya gaalada si aanay ugu kalifin qof muslima inuu gaaloobo. Waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna, xataa laa takuuna fitna. Inta laga waayayo fitno diinta qofka laga darqiyo, xoog lagaga kaxeeyo, yacni islaamku ammaan u helayo caqiidadiisa iyo tawxiidka iyo cibaadada xaq maata xaq loo helayo, xorriyad loo helayo, dagaalama ba Ilahay leeyahay subxana. Waa difaac cala nafsi weeye. Waxaa la difaacayaan waa caqiidadii iyo tawxiidkii iyo cibaadadii wey. Marka riddadaasi waxay ku timaadaa oo qofka ku kalifi kara in lagu dirqiyo oo maarata qasab lagaga dhigay inuu ridoobo, sida aayaddaas ka digayso, oo qofka inta laga itaal roonaado, laga xoog roonaado, dabeedna lagu dirqiyo inuu markaa diintiisa ka noqdo. Taas waa fitna, waana riddatan can iddiin, waa mid aad u khatar badan weeye. Waxaa kaloo maarata keeni kara riddadaasi iyo qofkoo diinta ka baxa muqriyaad baa keeni kara. Muqriyaadku waxaa weeye waxyaala qofka maarata yacni laac ah oo la hor dhigayo oo lagu dagayo oo loo qurxinayo oo loo ammaanayo, la jeclaysiinayo, oo dabeedna qofku hadhow shaydaanku ka qaalib noqonayo iyo nafta maaragtay amaara bisuuga ahi, oo qofkaasi markaa ku dooranaya diintiisii wanaagsanayd wax yaroo adduunyaa ku dooranayo, amba adduun lacag la siiyo, ama mansab iyo maaragtay meel loo dhiibo, ama muxuu ahay magac iyo maamuus la siiyo. Waxyaala badan oo caynkaasoo adduunyada maaragtay muqriyaadkeeda baa keeni kara qofku inuu ridoobo. Waana ta nebigu ka degaya calayhi isalaatu wasalaam fitanka caynkaasa iman doona. Xadiiska Abi Muusa Ashcari soo waraatay nebiga ka soo wariyey, yakuunu fii aakhiri zamaani si fitanu, aakhiru zamaanka fitan baa iman doona ka qidaci leyl almudlim buu nabigu alay slam yihi, sida habeenkii gudcurkiisoo kale ah. Gudcurka habeenkii mawjid, yani qofku si aanu saqda dhexe ee habeenkii aanu waxba u arag, xaqii bay ka indhatirayaan qofka, iftiinkii iyo xaqii uu haystay iyo xaqii baadilka uu kala garanayay buu kala garan waayaya. Dabeedna halkuu ka ahaa qof dharaar jooga oo maalin jooga oo xaqii baadilka u kala muuqdaan, wuxuu qofku ka dhigaysaa fitankaasi qof habeen jooga oo kale, saqdhexa jooga oo dariiqa uu raacaya ka baydhaya aan kala garanaynin, oo meesha mahalakada ay meesha kale aan kala garanaynin. Yacni noloshiisi buu ka asqoobi doonaa. Ka qidaci leyl almudlim buu nabiga alay slam yidhi. Habeenka maarata mugdiyadiisa kala duwan iyo gudcurkiisa oo kale ah ayaa aakhiru zamaanka iman doona. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsi kaafiran, wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafiran. Taasi waxay keeni doontaa markaa in qofku waagu u baryo isagoo muslima oo mu'mina oo iimaan leh, oo maalintii intii balaaya hesho oo laac la hor dhigo uu gabalku u dhici doono isagoo diintii ka baxay, ama gabalku wuxuu u dhici doonaa isagoo mu'mina, habeenkii baa balaaya u baxi doontaa, wuxuu waagu u baryi doonaa isagoo gaaloobay. Xadiis kaloo Abi Hurayra soo warinay radi allahu canhu ayaa sii iftiiminaya oo nebigu leeyahy alayh isalaatu wasalaam: baadiruu bilacmaali fitanan ka qidci leyl almudlim. Acmaasha wanaagsan ee saalixaadka ee khayrka badan ee daacaadka Ilaahay lagu cibaadaysanayay, faraa'iddu ay ka kow tahay, sunnayaashii leh, khayr oo dhan maarata ku jiro, u degdega intaa kari karaysa, u degdega. Baadiruu bilacmaali, kala hormara oo maarata ku degdega oo isku ilaaliya acmaasha wanaagsan iyo cibaadada, Fitan iman doona iska ilaaliya bu nebigu alay slam yidhi. Fitnooyin iman doono qofka muxuu ahaa yacni dagaya oo qofka ku indhadaraandarayo oo keeni doona. Nebigu taana wuxuu ku sheegay qidaci leyl mudlim, sida mugdiga habeenka oo kale ah oo qofka aan waxba kala garanaynin, xaq iyo baatilka isaga dhex qasmi doonaa. Sidaasoo kale nebigu alay slam xadiiskan wuxuu leeyahay: yusbixu arajulu mu'mina wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran. Waagu wuxuu baryi doonay isagoo mu'mina, wuxuu gabal dhacsanaya isagoo gaaloobay, wuxuu gabalka u dhici isagoo mu'mina, wuxuu waa bariisanaya isagoo gaaloobay. Xadiiskaas markaa wuxuu sii raacinayaa: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintii dhammayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey oo maaragtay ku ciseeyey wuxuu ku beddelan doonaa, uu kaga tegi doonaa, uu ku ridoobi doonaa waxoogaa adduunyaahoo la siiyey, waxoogaa adduunyaahoo la siiyey. Waxyaalaha maanta jira bay ka mid tahay taasi ee dhallinyaradeenna lagu fidneeyeen. Ma xagga dambe kaga warrami doono. Waxaa laga yaaba qof kale maanta fiisa lagu hayaa Maraykan ahee diintan iskaga baxa, inaanu gabalka ugu dhacayn baan maranaya dhallinyaradeenna qaarkood. Yaa amba waagu aanu ugu baryeynin fiisahan qaadoo dhaqaaq haddii la yidhahdo Maraykan baad ka degaysa, diintana iskaga dhaqaaq, xagga dambe ka tuuraya kitaabka. Waa xadiiska naskiisi weeye: yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, wayumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisuu ku iibinaya waxyaalo adduunye kooban buu siisanaya. Kursi baanu ku hayna, madaxweynenu kaa dhiganaya, iskaga bax diintan, alleela iga dhiga, diinta baa iska haysto, waxoogaa adduunyaa baanu ku siinanaaye maadsan yeel haleelay siiya. Oo wax fudud oo qofka lagu dagi kara wey, waana xadiiska naskiisi. Marka qaybta koowaad ee fitnada diinta ku saabsani waxa weeye diintoo laga ridoobo. Diintoo laga ridoobana labadaas sababood baa keena: ama qofka in lagu dirqiyo oo qasab lagaga dhigo inuu diinta ka baxo, oo ta aayaddaa hore ka digaysa laleeyahay qaatiluhum xataa laa takuuna fitna, ama in laac la hor dhigo oo la dago oo maaragtay adduunya lasoo hordhigo oo lagu khiyaameeyo oo deedna qaabkaa uu kaga tago. Labadaba way keeni karaan qofku markaas, asbaabta keeni kartay ka mid tahay. Allah inaga najeeyo. Taas waxa weeye waa fitna ku saabsan xagga diinta iyo caqiidada, oo ah diintii laga ridoobay, waana ta ugu daran bayno ridda can iddiin. Waayo qofku hadduu diinta ka ridoobo dee kaafir buu noqonaya, weliba xuquuq maarata wuxuu yeelanaya, cuquubo adag buu yeelanaya fi dunya, aakhirana dee gaaladiibu maarata ayuu yahay oo maarata kaafir buu ku dhimanaya. Waxaa kaloo qayb kale ah oo fitnada diinta laga fidnoobo ka mid ah qofkoo diinta lafteeda ku dhex fidnooba, diintii uu haystay si qaldan u haysta, faham qaldan ka qaata, caqiido qaldan ka aamina, dabeedna iyada lafteedii fidno ku dhex noqda. Iyana waa mid kaloo khatara weeye. Waayo diinteenu waa diin alislaam, waa diin alraxma, waa diin ballaadhan oo naxariis Ilahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala, oo caqiido saafiya leh, oo cibaado maarata yacni mutawasit ahoo aan cuslayn Ilaahayna siiye subxana wa tacaala. Yusri, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Fudayd baa Ilahay idinla doonaya, adayga Ilahay ma rabo subxaana wa tacaala. Waa diin akhlaaq leh oo akhlaaqdu ay kow ka tahay, oo nebigeenna sala allahu alay wasalam ahaa khuluqu lqur'aan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. Markaa diintaa ballaadhan ee caqiidadeedu ay saafiga tahay, waadixa tahay, ee muxuu ahaye cibaadadeedu ay kala dhigan tahay, ee mucaamalaadkeeda ay cad yihiin, ee akhlaaqdeeda ay caddahay, qofku isagoon fahamsanayn inuu si qaldan oo adag u qaato, dabeedna uu ku dhex fidnoobo, isagu dadka kalena oo dhan uu gaalo ka dhigo, keligiina sax isu qaato. Alghuluw fi ddiin baa la idhahdaa, waa nooc fitnada ka mid ah oo qofku diinta ka fidnoobo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: walaa taqlu fii kuwii reer Bani Israa'iil markay maarata ka warramayeen nimankii kiristaanka markay Ciise ilaah ka dhigeen, laa taqluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Diintiinna ha ku xadgudbina oo maarata xadgudub ha ku qaadan. Xadgudubku macnaha waxa weeye waxaan Ilahay ku farin ood la timaado adigoo ka sii adkeeya maarata si Ilahay ku faray subxaana wa tacaala. Innagana Ilaahay nabigu isagoo nala hadlaya alayh sala slam waxau yidhi: iyaakum waalghuluwa fi ddiin, iyaakum waalghuluwa fi ddiin buu nabigu alay slam yidhi. Waxaan idinka digayaa inaad diinta ku xadgudubtaan Oo shiddo iyo adayg iyo muxuu ahaye yacni si aan Allah subxana wa tacaala u soo dhiginoo diinta aan maqaasideedii iyo sida Alla u keenay aan ahayn aad u fahamtaan amba aad u dhaqan gelisaan oo dabeedna aad diin ku noqo fidna ay ku noqoto. Ina addiina yusrun walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah, ayay nabigu alay slam yihi. Diintan islaamku waa diin fudud, waa diin alyusri weeye, diin fudud weeye oo aad u fudud. Walan yushaadda addiina axadun ilaa ghalabah. Diinta qofku hadduu iskuma adkeeyo, hadduu isku adkeeyo diintana, diintu way ka qaalib noqotaa. Bimacnaa qofkaasi waxa weeye uu ka dhex baxaa ama uu maarata yani isagaa maarata ka dhaca oo diintii ka hadha. Marka taasina waxa weeye waa nooc kale oo fidnada ka mid a diinta oo qofku inuu diintiisa ka dhex fidnoobo oo markaas iyada markaa qalad uu ka aamino, oo matalan tii khawaarijta ku dhacday oo kale ah ee nebiga ka sii warramay sala allahu alayh wasalam sifaadkooda, dad yacnii dadaal badan oo qur-aanka yacni ka akhris badan ummadda kale ee islaamka ka sii akhris badan oo ka salaad badan oo ka khushuuc badan oo haddana diinta ka dhex baxaya sida leebka nabiga alay slam, yamruquuna min addiin kamaa yamruqu sahmu. Diinta waxay uga dhex boodayaan sida uu leebka uga dhex boodo maarata waxa lagu gano. Marka iyana waa nooc kale oo fidnada ka mida diinta, oo haddii qofku si qaldan wax u fahmo way noqonaysaa inuu diintii dhinaca kale uga baxo. Dabeedna waxaa ka imanaya taasi inuu isu qaato keligii inuu islaam yahay, dadka kalena uu gaalo ku sheego, takfiir. Alla waxa kale waa gaalo yidhaahdo, sida imakaba maarata meelaha qaarkood imanka maalmahan maqlaynay caalamkana ka jirtaba, oo yani maarata yani fikrad maarata macruuf oo la yaqaano caalamka ah oo dad badani mararka qaarkood ay aaminaan, oo mujtamaca dhan iyo waxa la yaala wuxuu sheeganayaba inay wada gaala yihiin, kooxda yaroon islaam tahay ay iska aaminaan qofku. Waa arrin halis badan weeye. Waa diintii buu doonaya inuu haysto, laakiin si qaldan buu haystaa, deedna waxay ku noqotay fitnay ku noqotay isagii. Amba wuxuu keenayaa tafsiiq waxa dhahdo fisqi, dadka oo dhan faasiqiin ku sheego. Markay maarata waa wada faasiqiin yidhahdo, waxani qof quro cadaalada kuma jiro, qof quro maarata yani markhaatigiisa la qaadanaya kuma jiro, qof quro intiisa meherin kara kuma jiro, waa wada faasiqiin. Iyana waa fikrad kale qofku aamini kara markuu xadgudubkaa la yimaado. Waxaa dhici karta inuu qofku maarata yani la yimaado inuu dacniyo amba maarata weeraro dadka kale caqiidadooda. Hebel caqiidadiisu ma haagsana, hebel caqiidadiisu waa caynka, hebel caqiidadiisu waa sidan. Waa nooc mana fitna fi diina oo qofku ay tahay inuu aad isaga hubsado oo aad isaga ilaaliyo wixii qaldan ee ku qaldan caqiidada islaamka. Waa la sheegaya, usluub loo sheegana waa leeyahay, laakiin qofku inuu muxuu ahaa yani fidno ka dhex abuuro, isagana fidno ay ku noqoto, ummaddana fidno kale ka dhex sii abuuro ayaa laga digaya, taasaa khatar badan. Marka labadaa noocba, noocaa labaad waxa weeye, taa hore waxay ahayd fitna can iddiin, diintoo laga fidnoobo, laga taga, ridde laga gale. Tanna waxa weye qofkii isla diintii baad haysataa halkii ugu adkayd oo diintii haddana xagga kale uga dhex baxa, iyana waa nooc kaloo fitnada diinta ka mid ah. Walaa tajcal musiibatana fii diinina, nabigu alay slam ku ducaysanayo ducadiisay ka mid ahayd, walaa tajcal musiibatana fii diinina, ilaahu musiibada adduunyada aad noogu tala gashay diinta ha nagaga ridi. Yacni masiibka waxa weeye geeridu waa musiibo, faqrigu waa musiibo, hadday wax kugu dhacaan waa musiibo, diintoo laga baxaana waa musiibo, soo maha? Marka ilahu haddaad fidnada nala damacday meelaha kale nagaga beego, diinta ha nagaga beegma, nabigu odhan jira sal alla alay slam. Waayo diinta hadday diinta kaaga dhacday fidnadu waa khatar weeye. Walaa tajcal musiibatana fii diinina. Marka noocaas waxa weeyaan waa fitan xagga diinta qofka kaga yimaada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maaragtay qodobka intaynaan ka bixin fitnada xagga diinta ka timaada ee qofka diintiisa maaragtay yacni waxyeesha, waxaa ka mid ah qofka oo had iyo jeer muxuu ahaa yacni ku ta'ahura afkaarta iyo madaahibta iyo caqaa'idka munxarifka ah, sida shiico oo kale iyo waxyaalaha la midka ah iyo afkaartay ka qabaan saxaabada radia allahu canhum iyo khulafaa raashidiinka. Qofku inuu maaragtay arrintaas intuu akhriyo oo deedna uu ku ta'ahuro oo saxaabadii nebiga radia allahu canhum ee Abubakar iyo Cumar iyo kuwii la midka ahaa maaragtay siday u lacnadayaan u lacnado oo saasay caqiidaysto, iyana waa fidno kaloo diinta kaga dhacaysa. Waana waxyaala dhowaanina soo gelgelaya oo inaan lahaan jirin wey, laakiin caalam islaami ka jiro dee maaragtay macruuf oo la yaqaan ina fitna fi diin bay ka mid tahay. Marka qofku in waxyaala badan iska hubsadaa loo baahan yahay oo meeshuu ka cabayo diintiisa iyo haluu ka qaadanayo ay noqoto meel aamin ahoo caqiidadii sax ahayd iyo islaamkii saxiixa ahaa uu ka fahmi karo oo uu ka qaadan karo. Waxaa ka mid ah Waxyaalaha xagga diinta ka imanaya, afkaartan qarbiga ah ama afkaartan muxuu ahaye reer galbeedku ay wadaan ee dalka soo gasha, oo beryahan dambe aad moodday inay aad inagu soo badanayso, waxyaala asaasiyaad ahoo diinteenna asaasiyaad ka ah ama mabaadi ka ah in dood iyo muran la geliyo, dood iyo muran la geliyo. Taas waxay ku imanaysaa had jeer falsafaddan waxaa la yidhahda inay ku imaado qofku akhriyo, ilxaadka iyo alladiidka inuu qofka wax ka soo akhriyo, dabeedna waxyaala musallamaad ah, Ilaahay jiritaankiisa iyo Ilaahay awoodihiisa iyo cadaabka iyo bacsiga iyo qiyaamaha soo bixistiisa iyo yani waxyaalaha caynkaas ee diinteenna ka mid ah, maaragtay iimaaniyaadkeeda iyo caqiidadeeda iyo arkaan iimaanka ka mid ah, inuu qofku shakiba geliyo. Oo waxyaalaha iminka nagu soo kordhayo waliba ardayda jaamacadaha soo gelaya weeye. Waa afkaar marka ay meel kale ka akhriyayaan oo diintoodii ay ku dhasheen ee ku barbaareen ta'siirinaysa oo raadinaysa, oo laga yaabo qaarkood inay ku fidnoobaan taana, iyagoo isu haysta inay aqoon-yahan yihiin oo aqoon cusub u soo kordhay, ayaa laga yaaba inay diintii saa kaga tagaan, diinta ka fidnoobaan. Iyana waa nooc kaloo fitna cala diina oo diinta maarata lagaga fidnoobayo. Iminka innaga inagu cusub, caalam islaami kuma cusba. Caalam islaami waa caalam inaga horreeya, waxna qora waxna akhriya, laakiin innagu had iyo jeer iminka waagu inoo baryaya. Deedna wax kasta oo la soo geliya halkaasoo la soo qoro waxaynu u qaadanaynaa wax sax aynu u qaadanayna. Marka afkaar badan baa inagu cusub innaga, laakiin aan caalam islaam ku cusbayn. Laga yaaba dhallinyaradeen markaa inay aad ugu dawakhaan amba ay u qaataan fikrad cusub imika la helay, oo aanay markaas yani taa markay akhriyaan aanay akhriyin tii lagaga jawaabay culimada islamka kaga jawaabeen. Markaa taasna waa nooc kaloo ina fitnada diinta soo gelaysa, oo aad mooddo waxyaalaha imika inagu cusub saaxadda ku cusub inay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah oo laga yaabaa qofku maaragtay inuu fitno ka kiciyo oo diiniyan la ysugu dhaco, oo aan fitno iyadu ahayn, laakiin yani qofku ka dhigi karo hadduu si qaldan u adeegsado fitno ka dhigi karo. Waxaa ka mid ah masaa'ilka fiqiga ee khilaafiga ah. Fiqigu islaamku masaa'il badan buu leeyahay fiqiga, kuwa la isku waafaqsanyo badan baa jira, kuwo kalea jira oo maaragtay mukhtalaf ahoo nusuusta ku soo aroortay yani la kala rajaxay, oo maaragtay fuqahadii hore ilaa saxaabadii radia allahu canhum ay si kala duwan maaragtay yani u dhigeen. Shaygaas waa sunna iyo waa waajib, kaasaasuu maaragtay yahay oo sunnihii nebiga iyo mee kalaa maaragtay ka sii arjaxsan oo raajix ka ah. Marka masaa'il fiqiya baa jira. Masaa'ilka fiqiga ah ee khilaafiga ah fuqahadii horena way ka hadleen, meel bay iska dhigeen, qof waliba maaragtay adiladiisuu keeno wuu ka hadlay, yani siday ula tooseen buu u dhigay. Masaa'ilkaasi markaasi waa masaa'il yacni fiqigeenna ku jira. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood iyagoon aqoon badan lahayn inay masaa'ilkaasi ka dhigaan mushkilad ay bulshada soo dhex dhigaan, oo dabeedna fitna ay ka dhacdo halkaas, oo dadka markaasi ay ku fidnoobaan, diintii la kala safto oo bilaaya dhacdo, oo waxaan maarata yacni aan keenaynin in khilaaf dhaco khilaaf laga dhigo. Absad shay, bisinka kor loo qaadayo isagoo hoos loo dhigo waa masale khilaafiya. Faatixada la akhriyayo waa masale khilaafiya oo nusuusteedu caddahay. Marka in muxuu ahaa yacni qofna uu ku adkaysto yidhahdo maya la kor loo qaadi maayo, qof kalena si kale u dhigo, deedna halkaasi laba saf laga kala dilaaco, waa nooc fidna iyana ah oo diinta ku saabsan weeye, oo jamaacadii muslimiinta iyo ururkii muslimiinta iyo midnimadii muslimiinta kala kaxaynaysa, fidna ku noqon karta. Laakiin iyada ma sii weyna haddii si fiican loo fahmo oo si fiican maaragtay loo laysula fahmo oo maaragtay lasla eego, baxthi cilmiga lagu sameeyo, iyadu mushkilad maaha. Waa masale khilaafiya oo diinteena maarata ay leedahay wey. Arrimahaasi aba noocaasi waa fidnooyinka jira qaybta ku saabsan xagga diinta ku saabsan ee qofka xagga diinta kaga timaada. Taasina waxa weye markaa waa fidnooyinka jira qayb ka mid ah. Fidnooyinka jira aynu cilaajka iyo maarata laska ilaalinayo waxaa ka mid ah, waayo intaynaan sheegin qaabka laysaga ilaalinayo, waxaa muhiima horta inaynu ogaano maxaa jira. Fitanka jira waa kuwa nooceeya. Kuwa aynu soo sheegna waxa weeye waxyaalaha ku saabsan in qofka diintiisa ay ka fidnaysa amba xagga diinta qofka ka soo gelaysa. Waxaa jira waxyaalo kale oo aan isleenahay ama aan u bixin karno fidnada ilbaxnimada iyo teknolojiyaddu ay keentay, waa nooc kale oo ka mida fitanka jira. Ilbaxnimada maanta la marayo ee indhahala ee aan diin lahayn ee nagaga imanaysa dad bilaadiin ee nagaga imanaysa, waa xadaarad camyaa Indhale weeye, Ilaahay aan aqoon subxaana wa tacaala. Xadaarada innaga naga dhalatay oo diinteena ku salaysan maaha, waa mid meel kale ka timi. Xadaaradda iyo maaragtay ilbaxnimada noocaasa iyo teknolojiyadan casriga ah eena soo gashay ee maanta ina qarqisay, fitanka ay xambaarsan yihiin ee ay sidaan ee laga yaabo dhallinyar badani inay ku fidnoobaan amba ay u qaataan wax wanaagsan, oo taasna markaa ay keentay inay ka leexdaan dariiqii saxda ahaa. Fidnooyinka waxaa ka mid ah aflaamta la soo duubo ee siyaala kala duwan inoo soo gaadhaya, ama video ha inagu soo gaadhaan, ama kuwa iminka muxuu ahay casri ahoo maaragtay ama Facebook ha la soo raaciyo, ama YouTube ha la soo raaciyo, ama meel kasta ha la soo raaciye, waxyaalaha casriga la isticmaalayo, aflaamta ku jirta ee maaragtay la soo duumay ee tilmaamaysa waxyaala diinteenna kullid ah, akhlaaq xumo tilmaamaysa, dhaqan xumo sheegaysa, qaawanaan sheegaysa, xishood la'aan iyo maarata yacni ixtiraam darro sheegaysa. Waxa weeye waxyaalaha maanta aadka u badan ee dhallinyarada fitnada ku ah weeye. Fitnay ku tahay maanta dhallinyarada, waa fitno weyn, way ku fidnoobayaan. Qofku wuu sii jeclaysanaya, wuu daawanaya, waayo shaydaan baa u qurxinaya, si fududna wuu helayaa, mobilkiisaasuu ka helaya oo loogu soo duubaya, amba maarata isagoo soo duubanaya. Waxay taasi keenaysaa inuu markaas marka ugu horreysa qalbigiisu engego, ila wuxuu daawanaya macaasi buu daawanaya, xumaan buu daawanaya, fisqi buu daawanaya, qalbigiisaa engegaya, qalbi engeg baa ku dhacaya. Taas waxay keenaysaa inuu cibaadada Ilaahay ka fogaado marka ugu horreysa. Waxay keenaysaa inuu muxuu ahaa yacni dhaqan xumaa kale la yimaado. Marka dambena waxaabay keenaysaa inuu wax caadiya u qaato, isaga qudhiisu tijaabiye hadhow waxaanu daawaday, isaga qudhiisu bal isku dayar waxaa tijaabiyo oo deedna dhaqankeena saa ku xumaado. Waa fitna, waana fitna maanta aan la yaraysan karin wey, oo aad iyo aad iyo aad u badan. Dhallinyaradu waa og yihiin, ciddii kale maarata gasha meelaha maarata yani websaytada iyo teknolojiyada cusub way og tahay. Waa fitno mawjadaynaysa oo sidaa nebigu sheegay sala allahu alay wasalam, ka qidaci leyl mudlima tamuuju ka mawji lbaxri baa marka xadiis kalena, sida maarata mawjadaha badda isu daba taalla oo jahaynaysa. Waxa weeye taasi waa fitno weyn oo qofka akhlaaqiyaadkiisii iyo dhaqankiisii leexinaysa, oo qofkii wanaagsanaa ee mustaqiimka ahaa ee xaafidulqur'aanka ahaa ee salaad saxa ahaa ee wanaagsanaa, rag iyo dumarku doonba ha ahaadee, ka dhigaysa qof markaa la garan waayo meeluu ka socdo iyo wuxuu u jeedo. Laga yaaba waalidku inay ku dawakhaanu, ilmihii maxaa bedelay, inankii wanaagsanaa maxaasaan ka dhigay, inantii wanaagsanaa maxaasaan u bedelay, oonu ogeyn masiibadan u soo gashay, masiibaa u soo gashay jeebka ugu jirta. Waa fitna maanta aan yarayn oo aad iyo aad u culus wey. Waxa kale oo la socda teknolojiyadaasoo ka mid oo xadaaradii albaxnimo loo haystaa, waxaa la yidhaha asadaaqa ama saaxiibtinimo. Facebooka baha kala yidhahdaa, sidaa markaad u furto 10 qof baa kugu soo ama 20 qof baa kusoo telefon maarata kugu soo dushkananaya, oranaya saaxiibtinimaan kaa doonay, ila saaxiib. Ma taqaanidba, soo saa maa dhalinyaro. Markaad saa u furto markaba waxaa kuu soo dhacaya 30 qof baa kuu soo dhacaya kuwanaya saaxiibtinimaan kaa doonay, kuma yaqaano. Hataa mid walba iskala saaxiibto oo mid walba okay tidhaahdo oo mid walba okay tidhaahdo, ka war maxaa kaaga soo baxaya? Waxaa kaaga soo baxaya marka daba shaydaan la saaxiibto, shayaadiin alinsi. Shaydaanku jinkuun maaha, shayaadiin alinsi waljinni baa jira. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqawli quruura, way isu waxyoodaanoo iyaga wax iswadaarsaday ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Musiibadaasi ku saabsan sadaaqada iyo saaxiibtinimada Facebooka laga saaxiibo ee halkaa la iskaga xidho ee laga sheekaysto, qisooyin badan bay leedahay oo waaqiciya. Halkaasaa laga sheekaystaa, halkaasaa la iska bartaa, halkaasaa laga haasaawaa, marka dambe halkaasaa laga heshiiyaa, rag baa halkaa iyo dumar baa halkaa iska guursadaa. Soo ma ogidin saaxiibtinimadaa labada qof ee qofna aanu qof arkaynin, halkaasaa marka dambe laga heshiiyaa, qaarada inta qaarada la iskaga yimaado, dal heblaayaan joogaa, dal heblaayaan isugu nimaadno, dabeedna halkaasaa laga heshiiyaa, ama magaalada dhexdeeda lagaga ballamaayo la isu yimaadaa oo fisqi iyo xumaan halkaa ka dhalata. Sadaaqada iyo saaxiibtinimadaasi iyo waxa ka dhashaana iyana waa fitno kale oo soo korodhay oo dhallinyarada siiba da'da yarta ah fitno weyn maanta ku ah oo diintooda ka kaxaynaysa Akhlaaqdoodii beddelaysa oo dhaqankoodii beddelaysa oo muxuu ahaye been ku kalifaysa inuu qofku been sheego, inuu waxaanu ahayn iska sheego, inuu dadka khiyaameeyo, waxaaso dhan bay keenaysa. Inuu ummad iska caayo aanu maarata yani waxba aanay ka gelin. Taasna waa mushkilad kale, waa fidno kaleoo iyaduna taalla dalkeena maanta taallo aad uga fara badan weeye, oo u baahan in la kaantaroolo oo aad iyo aad looga feejignaado, siba dhallinyaradu inay ka feejignaadaan. Qofku wuxuu ku seegayaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisa labadaba. Ilaa heer bay keentay marka dambe sidii qofka maaragtay loo soo sasabayo ee loo kaxaynayo dumarka, siiba dumarka, in muxuu ahaaye marka dambe mahalka laga tuuro oo inta laga danaysto xumaan lagaga danaysto, dabeedna meydkooda meelaha lagu tuuro. Way dhacday, qisooyin badan bay leedahay, muxaadaraad badan baa ka duuban, culimo badan baa ka hadashay, waxyaalo badanoo waaqiciyaa jira. Inta inan un lagu dabay Facebookaasi iyo sadaaqada iyo saaxiibtinimadaasi iyo halkaan isugu nimaadno, tiro iyo ciidda way ka badan tahay. Iyana waa nooc kaloo fitnada ka mid ah. Fitanka waxaa ka mid ah maanta dalkeenna yaalla aadka u faraha badan leh ee ay tahay in laga feejignaado mukhadaraadka kala duwan ee dalka yaalla. Mukhadaraadka kala duwan waa fitan isaguna dadka fidnaynaya weeye. Khamri leh, xashiishad leh, wax kaloo fara badan leh, qaadka laftiisana leh, isna waa nooc fitan ka mida weeye. Ardaygii wanaagsanaa amba qofkii wanaagsanaa soo barbaarisa, hadduu qayilka iyo qaadka kaa barto, kii aad soo barbaarisay maaha, maaha, waa nooc mukhadir wey. Mukhadaraadkaasi noocyada kala duwan leh isaguna waxa weeye waa waddo kale oo fitanku ay soo maraya oo qofka fidno ku noqonaysa oo jiidanaysa oo marka dambe dad xun ku daraysa. Qofku haddii muxuuha dadka raaco oo dadka waxyaalaha maarata isticmaalaya uu la saaxiibo, marka dambe waxay keenaysaa inuu wixii muxtu yacni balwad ay u noqoto, khamrigii balwad u noqdo, xashishadii balwad u noqoto, qaadku balwad u noqdo, waxyaalaha noocaasee maarata faraha badan ay u noqdaan. Dabeedna balwaddaas waxay keenaysaa isagoo inuu leexdo, inuu ku beero tiim iyo muxuu ahaye balaayiyo jaan dadka laaya, oo waxaa loo leeyanaya ay tahay in waxay doonayaan ku helaan. Tuug buu noqonaya, oo qaadicu dariiq buu noqonaya, oo dilaa buu noqonaya, oo akhlaaq xun buu keenaya, oo fisqi iyo xumaan iyo zinuu baranaya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxyaalaha maaragtay mukhadaraadka. Waayo mukhadarku khamrigu wuxuu ku sheegay nebigu sala allahu alay slam uma alkhabaa'ith, waa uma alkhabaa'ith, xumaan oo dhan buu ayuu hooye u yahay. Nebigu alay slam xadiiska uu tilmaamayey ee uu ku tilmaamay um alkhabaa'ith yahay mukhadirku ama musakirku ama qaadku, muxuu ahaye khamrigu, waxyaalaha kale ee la midka ahina way soo gelayaane. Waxa uu sheegay in muxuu ahaye gabadh nin khayr badnaa oo cibaadaysan jiray oo cibaado badnaa oo ummadihii hore ka mid ah ayaa maarata lagu sheekaystay. Dabeedna gabadh iyana masiibo ahayd oo qoomkaa ka mid ahayd oo ragga fidnayn jirtay oo maarata yacni howlahaasi ku jirtay xumaanta ah ayaa tiri, wadaadka aa sheegaysaan aniga igu dhiga, ninka anaa kala tuuraya bay tiri, kaa yaa wadaadnimadiisa anaa meel baa ka tuuraya, tiri igu dhiga aniga. Wadaadka way khiyaamaysay, waxay tiri waxaan doonayaa maarata diinta iyo akhrida ii kaale. Guriguu dabeedna soo galay oo meel dambey u gogoshay oo kolba albaabuu soo dhaafayo waa sii xidhaayo, albaabuu soo dhaafaayo, shaqaalaheeda u dirta waa sii xidhaayo, meel yaroo qol yaroo dambaa la geliyey wadaadkii. Halkii markii la geliyey ayaa waxay markaasi saddex arrimood bay isu dhinac dhigtay. Khamrigi, weel khamriga usoo dhigtay, kan waa khamri, inaad khamrigaa cabto iyo inaad aniga iga sanaysato iyo inaad ilmaha yar disha bay tiri, kala dooro. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu yidhi, carar buu is yidhi oo meel walba waa xidhantay, ka carar buu is yidhi, meel walba waa ku xidhantay, ma baxaysid bay tiri ilaa maata intaa mid samayso. Zinadii wuu ka baqda inuu sinaysto, nafta bani aadamka inuu dilana wuu ka baqda. Wuxuu damcay inuu ku fakado alaala khamrigaas ilaahay aad uga toobad keentid aad ka bato, deedna meeshaas iga carar buu is yidhi, tanna ha ka sinaysan, ilmahana ha diline. Khamrigii buu ka baday. Markaa maxaa dhacay? Markaa markuu ka baday dee wuu sakhraamay, wuu kala wareegay. Markuu sakhraamayna labadii kaleba wuu sameeyey, labadii arrimood kaleba si fudud buu sameeyey, waayo waa sakhraansan yihi, kii yaraana wuu kaga siiyey, iyadana wuu ka sinaystay. Marka waa umul khabaa'ith buu nabigu alayh salam yidhi, yacni isaga waxa oo dhan xumaan oo dhan isaga hooye u ah. Sidaa darteed qofku hadduu barto mukhadaraadka, hadduu barto Wax alle wax xumaanoo ka maqani ma jirto. Zinaanu ka dhowrsanayn, dil baanu ka dhowrsanayn, tuugaanu ka dhowrsanayn, xumaan baanu ka cay baanu ka dhowrsanayn. Wax alla qofkaas wax soo qabanaya ma jiraan. Waa fitna iyaduna, fitanka maa dalka yaalla ee ay tahay in laga feejignaado, dhallinyaradana laga ilaaliyo, ayay taasina ay ka mid tahay oo xumaanta ayay maanta ka mid noqonaysa. Maxaa asbaaba, maxaa sababaya markaasi in fitanka noocaasi ay yimaadaan? Ta ugu horraysa ee xagga maarata diinta haddaynu u noqonno iyo waxyaalaha sababaya qofku inuu diintiisa ka fidnoobo, waxaa sababaya qofka oo diinta jaahil ka noqda oo xaqiiqada islaamka aan baranin amba asaasiyaadka iyo bilowga aan baranine si sadxi ahoo maarata yacni aan lahayn gul dheer lahayn u barta diinta. Jahli diinta oo qofku ka sugan yahay ayaa waxay keenaan inuu markaasi yacni fitankaa diintaa ku dhaco. Qofka hadduu diinta si fiican u barto oo si fiican ugu barbaaro, caqiide fiican la maarata loo laqimo oo si wanaagsan maarata yani uu fahmay qalbigiisa xusho diintu kama fuqdo. Hadduu ogaado say maarata u kala mudan tahay iyo diintu say awliyad u kala leedahayna kama leexdo inta badan. Laakiin jahli xaqiiqada islaamka qofka aanu garanaynin baa keena inuu diintiisa maarata ka fidnoobo, siduu doonaha uga fidnoobe. Waxaa keena qofka oo dadka saalixiinta ah iyo culimmada iyo cidda muwajihiinta ee khayrka u jahaynaysa ka fogaada oo meelaha maarata khayrku ka socdo aan ka soo dhowaanin. Qofku hadduu ku xidhan yahay majaalis alkhayr, majaalis adikri, meelaha wacdigu ka socdo, waanadu ka socoto, masaajiddu ay ka midka yihiin, muxaadaraadka uu tago, duruusta diiniga uu xaadiro, khayrka uu ku soo dhowaado, qofkaasi zaad buu qaataa, sahay buu qaadanaya qofkaasi. Dabeedna waxyaalo badanoo ku imanaya naftiisa iyo noloshiisa difaac buu helayaa. Waayo waxa weeye waxbuu qaata, waa jurcaad, waxa weeye muxuu ahay talaal buu leeyahay. Sida cudurrada isaga waabiyo qofka talaalka lihi ayaa qofka diinta lagu tallaalaa ee qalbigiisa lagu tallaalaa ee akhlaaqda loo sheegaa. Waxyaalaha ku yimaado dhan waxaan wallahi kana waa kii la sheegayey, wallahi kana waa kii lay sheegay, kana waa kii sheekh hebel sheegayey. Wuu tallaalaya qofkaas, iska celinaya, wuu iska waabinaya. Laakiin qofku haddii aanu khayrba kaaga dhoweyn, haddii meel wanaag ka socdoba aanu kaaga dhoweyn, haddaan diinba loo dhigin, waalidkiisa hore u dayacay, amba inta maarata waalid ku tabcay deedna uu dhinac uga leexday, isagu leexday, oo meelaha khayrka iyo majaalisu khayrka iyo culimmada iyo dadka muslixiinta iyo dadka ahlu cibaadada ah ee wax u sheegi lahaa ee toosin lahaa uu ka fogaado, taasina waxay keentaa inuu si fudud diinta uga leexdo. Waayo qofkan bani aadamka ahi hadba wixii lagu wado ayaa laga soo dhacaa. Marka haddii qofka maarata khayrka aan lagu wadin sharka lagu wado, sharkaa ka soo dhadhacaya. Waxaa keeni kara qofku inuu fidnoobo isaga oo muxuu ahaa la saaxiiba dad xun. Xagga diinta markaynu eegno, qofku hadduu la saaxiibo dad yacni faham qaldan oo diiniya aaminsan, marka horeba uu ku xidho oo albaabka uu ka soo gelaya barashada diintuba ay noqoto dad iyagu qaldan, dee wuu la qaldamaya, waayo halkaasay uga bilaabaya. Dabeedna weligii halkaa qaldan buu ka haynaya, wax alla wixii kale qalad buu haysanaya. Sidaa darteedna waxa weeye qofku markuu diinta bilaabayo inuu maarata yani ka fiirsado meeshuu ka bilaabayo iyo cidduu ka bilaabayo. Waalidka laftiisa inuu aad u feejignaado, ilmihiisu meeshuu wax ka baranayo uu maarata aad iyo aad ula socdo wey, oo dad muwafiqiina lagu kalsoon yahay oo kitaabkii Ilaah iyo sunnihii nebiga calayhi isalaatu wasalaam yacni maarata baraya oo ku dhaqaya oo fahamsiinaya oo cibaadaysanaya oo akhlaaqdii iyo wanaaggii ku beeraya iyo caqiidadii toosnayd, waa inuu ku xidho qofku. Haddaad un tidhahdo ilmahayga diintuu bartaa oo aanad garanayn meeluu ka bartay iyo wuxuu soo aaminay, iyo marka dambe adigu gaalkaa dhig, adigaaga dhalo ku odhan doonaa odaygaagani weligaaba gaal baad ahayd. Soo khatar maaha? Waa khatar weeye. Iyagoo xereerka joogaba waa gaal odhanaya marka dambe. Marka waxay taasi keenaysaa inaad u feejignaato. Marka yani waxaa keeni karaa asbaabtaynu ka hadlaynaaye qofka oo marka horeba la saaxiiba ama ka bilaabo maarata waxbarashadiisa dad ta'wiilaad khaldan iyo tafsiiraad khaldan iyo qaab khaldan maarata u aaminsan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hadduu qofku ku soo barbaaro oo maarata ay u gacan galo, waxay keenaysaa qofkaas inuu leexdo marka ugu horreysaba leexdo. Waxaa la mid oo dhinac kale ah oo diinta ka kaxayn kara, kaas waa kii ku dhex maarata yani fidnoobaye. Diinta waxaa ka fidnayn kara oo riddo uu ku dhici kara qofku isaga oo ku xidha dad diinta neceb amba diinta ka soo horjeeda Oo dee diinta Ilaahay nacsiiya, siduu doonaba ha ula xidhiidho, dad maaragtay cusaada oo macaasida iyo xumaanta iyo fisqiga caado ka dhigtay, oo wixii diin sheegay iyo wixii wacdi sheegay iyo wixii maaragtay soo qaadabaad neceb, hadduu qofka ku xidho hadhowna wuu la qaadanaya. Hadduu dad afkaar kale aaminsan oo faafinaya afkaar diinta ka soo horjeeda uu ku xidhana, dee iyana way liqsiinayaano wuu la qaadanaya. Oo kuwa maanta aynu maaragtay laga hadlaya ama kiristaan bay qaateen la leeyahay ama afkaar kale qaateen la leeyahay, dee waxay la xidhiidheen dad bay la xidhiidheen xun, iskamay keenin iyagu, may fikirin, dad bay la xidhiidheen. Marka xidhiidhka iyo sadaaqada iyo saaxiibtinimada iyo la noolaanshuhu waa sabab weyn oo qofka beddeli karta weeye, aad u beddeli karta. Wadalik ba nebigu sala allahu alay waslam wuxuu aad iyo aad uga hadlay saaxiibtinimada. Waxa la idhahdo saaxiibtinimada, qofka aad la saaxiibayso inaad aad iyo aad isaga eegto. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum ilaa man yukhaalil, aw kama qaala calayhi isalaatu wasalaam. Qofku waxa uu yeeshaa dhaqanka saaxiibkii, nebigaa yidhi alayhi salatu wasalaam. Qof waliba waxa uu yeeshaa dhaqanka saaxiibkiibuu wax ka yeeshaa. Qof waliba ha eego, ha ka fiirsado cidda uu ku xidhanayo la saaxiibaya, nebigaa yidhi sala allahu alay wasalam. Waa xaqiiqa jirta weeye. Waxaa qur-aanka Ilahay ku sheegaya tabaaraka wa tacaala saaxiib qof wanaagsanaa oo xaqii arkay oo dabeedna qof kale ku xidhay oo xun, oo qofkii xumaa xaqii uu qofka hore haystay ka leexiyey oo waddo qaldan uu raaciyey, oo qofkaasi markaasi gaalnimo uu ku dhacay oo sidaa uu ku dhintay oo qiyaamihii calaacalaya ayaa Ilahay qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: yowma yacaddu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaydaanu lilinsaani khaduula. Dadoo fiirso, Ilahay wuxuu tabaaraka wa tacaala daalimku qofka nafteeda dulmiyey ee intuu macaasi iyo gaalnimo ku dhacay Ilaahay la kulmay isagoo noocaasa, dabeedna cadaabkii Ilaahay u waajibay qiyaamaha, Allah inaga hayee. Qofkaasi waa daalim weeye, naftiisa buu dulmiyey. Kaa nafteeda dulmiyey maalinta qiyaamaha markuu joogo wuu isciilkaambeeyaa, faruhu qaninaya ba Ilahay yidhi. Yacaddu aalimu calaa yadayhi, labada gacmood buu dhexda ka qaninaya, fartuu dhexda ka qaninaya, inagu dhahnaa labada farood, labada gacmood buu qaninaya. Muxuu ku hadlayaa? Wuxuu leeya yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila, waddadii rasuulku ii jeexay calayhi salaatu wasalaam, alla waddadii maan soo raaco, waa diinta islaamka, waddadii rasuulku ii jeexay maan waddo ka dhigto. Yaa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, layta waxa weeye macnaha waa hashallayta weeye. Alla maxaana maaragtay hoogayga eh ninkii hebel la odhan jiray maxaa saaxiib iga dhigay, maana saaxiib ka dhigan ninka, maxaa ii keenay? Waa kii baasaayee xaqa ka leexiyay. Da u fiirso, qof toosan buu ahaa, qof cibaadaystuu ahaa, qof xaqa garanaya buu ahaa. Yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliila, hooggayga ee maaragtay maa hebel maxaa baase hebel saaxiib iiga dhigay buu leeyahay. Muxuu ku calaacalaya? Laqad adalanii can adikri bacda id jaa'anii, waxyigii Ilaahay oo ii yimi oo la ii sheegay oon fahmay ayuu iga leexiyey buu leeyahy. Marka kaasuu noqonaya saaxiibka xumi qiyaamaha, qaabkaasuu noqonaya oo calaacalaya. Waxaa qur-aanka Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala mid kale oo dirqi kaga baxsaday oo uu lumin gaadhay saaxiibkii. Suuratu Saafaad Ilahay subxana wuxuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala marka ehlu jannuhu jannada ay galaan, ehlu naarkana ay naarta galaan, ayaa maaragtay waxaa sheekaysanaya ahlu jannihii. Markaasaa wuxuu leeyahay markii adduunyadii aan joogay waxaan lahaa buuhi nin saaxiiba, saaxiib baan lahaa buuhi, yaquulu ainaka la min almusadiqiin aidaa mitna wa kunna turaaban wacidaaman ainaa lamabcuuhuun qaala hal antum mudalicuun. Marka adduunyadii joogay wuxuu ihi saaxiib baan lahaa, saaxiibkaasi wuxuu odhan jiray buu idhi ma qiyaamaad rumaysantay? In qiyaama jiro oo lays soo saarayo oo janno iyo cadaab jiraan miyaad rumaysantay? Waxba kama jiraan, saasuu igu odhan jiray buuhi. Dabeedna ninkii ahlu jannaha wuxuu leeyahay ahlu jannihii kale ula hadlayaao, ma ila soo eegaysaa ninkii halku ku jira maanta, talo halkuu galay? Naartii baa Ilahay u saamaxaya inuu naartii daalacdo. Qaala hal antum mudalicuun, waaba idinla soo eegi ninkaasi. Faddalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim, wuu soo eegay ba Ilaahay leeyahay oo Ilaahay baa u suuro geliyey inuu ninkii saaxiibkii ahaa ee adduunyada ku lamaanaa ee odhanayay aakhir ma jirto, Qiyaama ma jiro, bacsi ma jiro. Kii la saaxiibkaa ee noocaa odhanayuu iska ilaaliyey, uu iska ilaaliyey. Markaa muu ku raacin fikraddii. Markaasuu leeyay, bal ninkii nooca ahaa aan soo eego. Ilaahay baa u suuro gelinaya inuu ninkaasi naartii ku dhex arko. Fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Muxuu markaa odhanayaa baa Ilahay leeyahy? Qaala tallaahi in kidta la turdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartee, waad isigtay inaan naarta soo galaa, baad isigtay buu leeyahay. Halkaa inaan kugula jira maanta ayaad igu sigtay, dirqaan ku sigtay, soo maaha? Nin sigtay ma nabadgeli bay Somaalidu tirahda. In kidta la turdiin buuri, inaad i halaagtay baad ku sigatay. Walowlaa nicmatu Rabbii, Ilaahay nicmadiisa haddaanay jirin oo Ilaahay aanu i xafidin oon Ilaahay iga kaa ilaalina, lakuntu min almuxdariin, kuwa naarta soo xaadiraan ka mid noqon lahaa buuri. Ilahay baa ka ilaaliyey subxaana wa tacala. Markaa saaxiibka kula saaxiibaya afkaartiisa iyo sheekadiisa iyo waxyaalaha kula imanayo aad inaad ugu fiirsato weeye, si fudud baad u dhici karta. Waxaa ka mid ah waxyaalaha maarata yacni keeni kara amba asbaab sababta u noqon kara fitankaasi ee qofka oo muxuu ahaye had iyo jeer door bida dhaldhalaalka iyo adduunyada iyo waxyaalaha caynkaas ay la qiimo weynaadaan. Taasi waxay keeni kartaa qofku inuu diintiisa daciifsado amba ay la yaraato, adduunyaduna la weynaato. Hadday taasi maarata caynkaa noqotona, waxaa imanaya wax kasta oo adduunye ku saabsan waa lagu khiyaamayn karaa, wax kastoo adduunye ku saabsan maarata yani waa loo ammaani karaa, diintiisana waa lagaga kaxayn karaa. Waa musiiba iyaduna. Walidalik baa nebigu alay slam Ilahay subxana qur'anka baxsan ku tilmaamay adduunyada inuu inoo yareeyo qiimaheeda, oo Ilaahay subxana wa tacala uu leeyahay: wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunyada ku nooshiin waa waxoogaa yaroo raaxaysiyahoo manaafacaadahoo lagu dagmayo, wax weyn maaha. Inama hadihi alxayaatu addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi alamwaali waalawlaad. Aayaadkaasoo dhan waxay ka hadlayaan, waxay isu keen dhinac dhigayaan aakhira dambayse iyo adduunyadana joogno. Qofka muminka waxaa caqiide looga dhigayaa inuu adduunyadana wax yar u arko, amba lacagteeda ha noqoto, ama mansabkeeda ha noqoto, amba dhoofkeeda iyo maarata yani ha noqoto. Waxa la yidhahda waxaa adduunye kaasoo kale inuu kooban yahay marka aakhirada dhinac dhigo. Taasa caqiidadaasaa laynagu beeraya. Haddii taasi kugu beeranto, waa Ilaahay baa kugu ilaalinaya tabaaraka wa tacala, waayo wax kastoo diintaada taabta maya baad leedahay. Laakiin haddii adduunyadu kula weyn tahay oo muxuu ahaa yani ay kula qiimo badan tahay, markaa diintii baa kaa daciifaysa. Waxa la yidhahda wixii lagu hor dhigaba waad siisanaysaa diintaadi, waayo qiimo kulama laha diintu. Shayguna haddaanu qiimo kugu lahayn, si fudud buu kugu dhaafaya. Ama macaasi baad samaynaysaa, Ilaahay subxana wa tacala aad ku caasido, ama waxaad samaynaysaa muxuu ahaa yani inaad diintaba kaga baxdo. Waxyaalaha fitanka ah ee adduunyadaasi ay keenayso, haddii qofka adduunya uu jeclaysto aanu qiimaynin diinta iyo qiyamka iyo waxa Ilaahay diinta Alla subxaana wa tacaala, waxaa markaas yacni imanaya oo waxyaalaha fitnada keena ka mid ah muuqaalada quruxda badan ee caalamka maanta nagaga imanayee laga yaabo in dhallinyaradeena ku dhadaraandareen. Waxyaalaha maanta keenay tahriibka in laga yaaco, in dalkii ay qofka ay u dhasheen aamini kari waayeen dhallinyaradii, waxaa keenaya waa maxay? Suwar iyo sawirro maarata yani dhaldhalaalaya oo lagu khiyaamaynayo oo maarata yani ayaa la hor dhigaya. Kuwaasaa fidno ku noqday dhallinyaradeenni maanta. Dabeedna ilmihii wax kalaba arki maayo, wuxuu isleeyahay halkaa dhalaalaysa gaadh. Mid kalea tegaya oo intuu laga yaabo inuu badaha ka tahriibo, meel fiican isku soo sawirayo, sawirka soo dirayo, leeyahay halkan jooga madaarkii, halkii baad joogtaa? Somalilanti waxay u bixiyeen Dhasland. Ya ma dhaskii baad joogtaa iyo siigadii weli meesha iskaga kaale odhanay, ma meeshan jooga eeg, waa meesha ma isagaa leh, shaquu ku leeyahay, musaafir buu ku yahay, qariib buu ku yahay, waxba kama aha. Haddii xataa maanta uu yeeshana adduunya weeyaana qiimo badan ma laha. Marka taas qudheedu waxay ka mid tahay fitanka maanta dhallinyaradeenna aadka u niyad jabiyey ee in dhaqaaqday oo muxuu ahaye saxaraha iyo badaha ku dhimatay oo isla hilaacaa gaadha, iyo in niyadda ku hayso meelahan ku niyad jabsan oo gidaaradaa fadhida oo ka sheekaynaysa hebel ma tegayo, hebel ma dhintay iyo hebel ma nool yahay, oo niyadda ka tahriibtay, iyagoo halkan jooga niyadda ka tahriibay ayaa iyana badan. Waalidkii baaba ka daranoo hooyooyin tahriibay baa jira, soo ma jiraa? Islaamo tahriibay baa jira. Bal ka warran.
Malaa odayaal tahriibay wali lama hayee, laakiin islaamiya qaar baa tahriibay. Marka waxyaalahaas o dhan waxa weeye waa qiimayn qofku iimaankiisii baa daciifaya, dabeedna waxyaalahan la qiimo badanaya. Aynu u nimaadno walaalayaal cilaajka iyo dawada lagaga maarata yani isaga ilaalinaya iyo see la isaga ilaalinaya waxyaalaha noocaasa. Ilahay baa wax ilaaliya tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baynu ka baryana inuu ilaaliyo, awlaaddana inoo ilaaliyo. Fitankaasna ka diinta ku saabsan iyo ka macaasida iyo fitan maarata dhibaatooyinka intaba ilahay inuu naga ilaaliyo ilahay ka baryana tabaaraka wa tacaala. Waxaasoo dhan marka laisu wada geeyo, dawada ay leeyihiin waxa weeye diinta Ilaahay soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Diinta Alla keenay waa shifaaun lima fi suduur ba Ilahay subxana wa tacaala. Qofka bani aadamka waxaa laga maamulaa xubin baa laga maamulaa. Xubintaas waa qalbiga. Qalbiga ayaa qofka haga. Hadba nooc qalbigaasi noocu yahay ayuu qofkana noqonaya. Diimaha iyo risaaladaha Ilaahay soo diray dhammaantoodba waxay ku socdeen qalbiga qofka. Qofka qalbigiisa lala hadlaayay. Qur-aanka dhan ayaan halkaa ku arkaynaa qofka qalbigiisu la hadlaya. Qalbigaasaa maarata Ilaahay daalacay tabaaraka wa tacaala. Waa meesha Ilaahay inaga eegayo. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Ilahay sawirkiina iyo badhaantiina ma eego, amwaalkiinana Ilaahay ma eegee, waxaa Ilaahay eegaya tabaaraka wa tacaala qalbigiina wax ku jira. Qalbigaasi ayaa waxaa dawo u ah oo dhaya oo toosiya oo maydha oo sifeeya waxyiga Ilaahay. Waxyiga Ilahay subxana wa tacala ayaa qalbiga sifeynaya. Wadalik baa Ilahay qur-aanka wuxuu yidhi shifaaun lima fi suduur weeye. Quluubta waxa gala oo dhan buu shifa ayuu dawo ka yahay. Haddii gaalnimo iyo kufri galo dawo ka yahay. Haddii fisqi iyo xumaani gasho dawo ka yahay. Haddii xiqdi iyo xasad galo dawo ka yahay. Haddii shubahaad ay galaanoo qofku si qaldan diinta u tarjunto, qur-aankana ka dawo ah oo dawo maata yani xujo ka noqonaya. Haddii shahawaad ay galaanoo qofku sidaa ayma ka hadlayna adduunya daba cararana, qur-aankaa dawo ah. Shifaaun lima fi suduur. Wax alla waxaa qalbiga gala qur-aankaa maydhaya oo sifaynaya baa maata Ilahay leh subxana wa tacaala. Marka waxa weeye diintana dawo ka ah wax alla waxaynu fidno ka hadlayno. Waxay fidnadu qalbiga ku dhacdaa, qalbigana waxaa maydhaya waxa weeye waa diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaa rasuulka inoo sheegay sala allahu alayh wasalam oo aynu ku soo ururin doonaa saddex arrimood oo maarata ka mid a dawada amba cilaajka fitanka amba wiqaayada lasaga ilaalinaya, gaashaanka laga dhiganaya taas. Marka ugu horreysa waxaa weeye qofka dhallinyarada ah ee aynu maarata yani la hadlaynaa, rag iyo dumarba, inuu ku xidhnaado diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala, uu isku ilaaliyo diinta Ilaahay, Ilaahayna ka baryo in Ilaahay ilaaliyo. Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmata innaka anta. Waa aayad qur'aana. Ilaahu quluubtayda ha leexinin intaadna hanuunisid dabadeed. Ihdina siraada almustaqiima aynu ku akhriyayna qur-aanka mar walba ku akhriyayna, Ilaahu hidaayadda nagu hay weeye oo nagu ilaali. Nabigeenu alay slam markuu seexanayo wuxuu inoo jideeyey inaynu dhahno: in amsakta nafsii farxamha wa in arsaltaha faxfadha bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin. Nebigu markuu dhinaca si dhulka sii dhigayo ducadaasuu akhrii jiray: bismika rabbii wadactu janbi, Ilaahu magacaaga weyn baan ku seexanaya oo dhinaca dhulka ku dhigay. Haddaad Ilaahu nafteeda qabato oo intaa aan hurdo naftu iga dhacdo, Ilaahu naxariistaada isii. Haddaad Ilaahu nafta ii soo celiso oo dib ii soo noolaysana, waxaad mu'miniinta ku ilaalisa Ilaahu igu ilaali, oo maxay ah? Hidaayadda iyo toosnaanta iyo istiqaamada. Ilahu anna igu ilaali inta noolahay. Waa ducooyinka la doonaya qofku inuu ku ducaysto si fitanka uu maarata uga nabad galo. Taas marka waxa weeye waa inuu qofku is ilaaliyo, waalidkuna waa inuu ilmihiisa ku ilaaliyo diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye waa ammaanka keliya qofka naftu ay yeelan karto. Aada ugu fiirsada qofka dhallinyarada ah ee mutadayinka ah ee diinta Ilaahay subxana wa tacaala ku xidhan ee cibaadaysanaya, wax alla waxaasoo fitana uu ka nabadgalay. Hadduu si fiican diinta u barto amba inta maarata ka waajibkaa uu barto, waxba yusii maarata kusii tegin be, wuu isku ilaalin karayaa diinta.
Diintu waxay ka ilaalinaysaa inuu fisqi iyo xumaan ku dhaco, waxay ka ilaalinaysaa inuu ka ridoobo, waxay ka ilaalinaysaa inuu tahriibo. Qof xaafidu qur'aana oo diintiisii ku taagan oo aan leexanin oo halkaa maray lama hayo. Dhallinyaradu markay khadkaa ka leexdaan ee dad xun la saaxiibaan ayuunbay halkaa maraa. Markaa diintu waa xifdi weeye, ammaan, iyadaa ilaalinaysa qofka. Sidaa darteed qofka maarata waalidka ahi inuu ilmihiisa aad iyo aad iyo aad ula socdaa baa loo baahanya, oo diinta Ilaahay ku ilaaliyo iyo meelaha khayr kale. Waxaa loo baahan yahay in qofka qalbigiisa aad loo ilaaliyo. Waayo nabiga alay slam waxa uu leeyahay: alaa ina fi ljasadi mudqa, idaa saluxat saluxa aljasadu kullu, wa idaa fasada fasada aljasadu kullu, alaa wahiya alqalb. Xubin baa jira ku jirto, hadday wanaagsanaatana qofku wuu wada wanaagsanaanaya, hadday xumaatana qofku wuu wada xumaanaya. Marka qof kale u taaglaanahay ee sidaa qaldan u fikiraya, ee waxa xun ku hadlaya, ee waxa xun samaynaya, dadka laynaya, qalbigiisa baa ayaa wasakhaysa, meel kale maaha. Qalbigii waxaan o dhami ka imanaya. Xubin kasta oo qaldantaa qalbigay ka socotaa. Haddii qalbigaasi hagaago, afkaa hagaagaya, wax wanaagsan baa ka soo baxaya, oo ishaa hagaagaysa, oo dhegtaa hagaagaysa, oo muxuu ahaa yani qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa hagaagaya. Waa xaqiiqa weeye maatay nebigu noo sheegay sal alla alay slam. Haddii qofku xumaadana intaasba way la xumaanaysa. Waxaa kaloo maanta iyana muhiima qofka in laga fogeeyo meelaha maata yani xumaantu kaga imanayso. Oo nebiga alay slam wuxuu tilmaamay: man xaama xawla alxima yuushaku an yartaca fiihi, ba nebigu alay slam yihi. Waxaa nebiga ka warramay maarata qof waliba, boqor waliba inuu leeyahay meel seero ah, seeraha Ilaahayna uu yahay wixii Allah xarimay tabaaraka wa tacala. Wax alla wixii Ilaahay xarimay waa seero Ilaahay xidhay wey. Qofka seerahaasi la xidhay ku ag foofiye xoolihiisa, qofkaasi marka dambe xoolahaas waxay u daataan buu yidhi, waxay u dhow yihiin inay beertaa galaan seeraha ah. Macnaa qofka xumaanta ka fogaan waaya, ee xaaraanta ka fogaan waaya, ee mukhadaraadka ka fogaan waaya, ee dadka xun ka fogaan waaya, wuxuu halis u yahay marka dambe waxaa ku dhaca isaguna oo la yimaado. Waxaa loo baahanya inaan ku dhaqanno aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahy tabaaraka wa tacaala: quu anfusakum wa ahliikum naara. Ka ilaaliya naftiinna iyo ehelkiinnaba naar ka ilaaliya, oo macnaha Ilaahay subxana wa tacaala maanta ka baqa, ehelkiinna iyo dadka mas-uul ka tihiinna ku dhaqa diinta Ilahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay hayna ilaaliyo. Wanaag farista iyo xumaan reebista oo laga wada qayb qaataa waxa ay ammaan iyo nabadgelyo ka tahay oo gaashaan ka tahay fitanka imanaya. Maxaa yeele qofka xumaanta samaynaya haddii xumaanta aan laga qabanin oo munkarku markuu soo bilaabmayo aan ummaddu iska qabanin, wuu faafaya, waa dab holcaya weeye. Waynu naqaanaa haddii guri gubanayo oo dab ka kaco, maxay dhaqan inoo ah? Guriga in la baktiyo soo maha? Haddii la baktin waayo ka warran, dee guryihii kalu gaadhaya oo magaaladuu gaadhaya oo waxoo dhan buu gubaya. Qofka xumaanta samaynaya, fisqiga la imanaya, haddii la yaraysto wuu soo gelaya, gurigaaguu soo gelaya, ilmahaaguu soo gelaya, ooridaaduu soo gelaya, inantaaduu soo gelaya, dadkao dhan buu gubaya. Marka munkarka maxaa loo amraya? Ilahay leey tabaaraka wa tacaala munkarka wixii munkara joojiya maxaa loo leeyay?